Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, oo kormeer howleed ku jooga xeebaha aaga galbeed ee dalka, ayaa booqday xerada ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad ee magaalada Saylac, isagoo halkaasina salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhiggaasi. Taliyaha oo halkaasi kala hadlay ciidanka ayaa uga mahadnaqay shaqada adag ee ciidanka ilaalada xeebuhu hayaan, taasi oo ay hadhiya habeenba heegan ugu jiraan ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu taliyuhu ciidanka ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ee ku jira biyaha badda, sida kalluunka iyo waxyaabaha la midka. Intaasi kadib taliyaha oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad, Gaashaanla Sare Cumar Caadil Qalinle, iyo sidoo kale abbaanduulaha ciidankaasi, Gaashaanle Cabdilaahi Faarax Ciltire, ayaa kormeer ku soo maray qaybaha saldhigga sida dekedda magaalada Saylac, barta Ceelqori iyo barta ciidanka ilaalada xeebaha ee ku taalla magaala xuduudeeda Lowyacaddo. Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.